Manhajkiisii inaad baal martay, haddana aad ku abtirsanayso, aad leedahay Sheekh hebel jamaacadiisan ka mid ahay, aafaadka ugu badanay ka mid tahay. Waxaa ugu badan aafaadka ka mid a Sheekh hebel oo aad adigu ku abtirsanayso, ma dhici karto xitaa khayr iyo wanaaggii uu lahaa iyo madadkiisii inuu kusoo gaaro haddaad manhajkiisii bedesho. Hadda manhajkiisii muxuu ahaa? Manhajkiisii wuxuu ahaa Ilaahay diinkiisa dadka in lagu xiro, diinta Islaamka in la dabaxo, lagu dhowrsado, taasi inay intaajiso ama ay natiijayso dadku inay qofka anwaartiisa iyo ikhlaaskiisa ay ugu soo xirmaan. Inaad xusulduub gasho, tiraa dadka waa shukaaminahaya, waa soo ururinhayaa, marka laga sheegaya dadka waa la suntadaa sidii neef ri ah. Shaqada noocaasa inaad samayso waxay noqonaysaa sheekhaagii laftiisa xataa waxaad ku ceebaysaa isaga laftiisa, xitaa madadkiisiina ma, sababtoo ah waxaa tahay nin reer Sheekh hebele ka soo qaad inay reer Sheekh Yuusuf oo kale aad tahay xaradan, ama reer waxaa tahay reer Sheekh Macalin Nuur oo kale aad tahay, ama reer Sheekh waxaa tahay Sheekh Aadam Dheere oo kale, ama reer Sheekh Maxamed Faarax oo kale aad tahay, ama sheekh waxaa tahay Sheekh Nuur Xuseen rag dadka ku abtirsadoo kale. Sax ma noqonayso diin ahaan iyo dadnimo ahaan, sax noqon mayso. Mucalim Nuur wixii aad kala kulantay, Sheekh Yuusuf wixii aad ku maqashay, ma ka mid ahaa jireen dadka inay inta shukaamiyaan soo xareeyaan oo yidhahdaan aniga igu soo xiro? Ka mid maahayn dhaqankooda, marna ka mid maahayn. Dadka waxa ku xiray ikhlaas, daacadnimadooda iyo diinta Islaamka say u ahayeen ayadaa dadka usoo khasabtay. Haddaad marka sheekhaagii rabto manhajkiisii uu kula qumayo dadka inaad ku xirto, waa inaad dhaqankaas iska baadi goobto. Ayagaa dadku kugu soo xirmaa si ay ugu xirmeen ayaga. Laakiin dhaqan aysan shaqo ku lahayn inaad ku shaqayso oo aad dadka Islaamka ku kala firdhiso, isnacsiiso, xitaa ninka sheekha aad ku abtirsanayso xitaa madadkiisii waa ku gafaysaa, Ilaahay ballankiisa inaadan arkaynin. Waana wax mujarab oo la ogyahay oo kutubta ku qoran. Oo haddii aad jeceshahay nin sheekho adigu aad ka soo jeedo tarbiyadiisa dadku inay kula qaataan, wixii sheekhaagu uu wax ku nooleeyo, diinta uu ku nashriyo, adiguba aad kula xirantay ilaa kuma soo baryine, wixii oo kale yeelo, iska baadi goob. Waa maxay? Waa diinka inaad ku dhaqanto, ku dhowrsato. Taasi ha sababto dad fara badan inay kugu yimaadaan. Laakiin taas beddelkeedii inaad tiraa cagtaan maalahayaa dadkii dhammaa, qofkii aniga aan sida aan rabo ama sidaan jecelahay iyo meesha aan rabo aan igula soo xareynayo, tilmaamay iyo talooyinkayga aan qaadin, xoogaa waa colaadinahayaa. Taasi ma ahan manhaj Ilaahay loogu dhowaanahayo, waa manhaj Ilaahay looga fogaado. Wax ay soo saareena lama arko. Dad ahlu caqiide ah oo ay ahayd ruuxyada inay wadaagaan sida diinta Islaamkuba ay ahayd, salafkeeduna ay ku tilmaanaayeen, in ay kala irdhoobaan oo kala ururaan oo wax ay ku kala irdhoobaan oo hadda waaqicahoo la taaba karo ama macno ku fadhiyana aan la arag unay soo saareen. Natiijada ay soo saareen wax kaloo faa'iida haba yaraatee ma lahan. Waa in marka qof walba muslim uu arrinta noocaasa ka digtoonaado kana xorooba uun. Haddii aad jeceshahay manhaj tarbiyo oo adigoo aad wadato dadku inay kula qaataan, dhaqan wanaagsan iyo akhlaaq fiican iyo toosnaan iyo masaalixda Islaamka inaad wax ku aadan tahay samee. Iyadaasaa kuu kasbaysa dad fara badan inaad sabab u noqoto. Umuurtuna Ilaahay daraaddii maba kaa ahanba. Inta aad cagtaada maalayso oo dadka aad jajuubayso, Rabbi daraaddiis wallahi inaysan kaa ahayn. Ilaahay dartiis wuxuu hadday kaa yihiin, dadkaas dadaal iyo khayr iyo wanaag iyo fiicnaan waxaa la yidhahdo la soo dhex istaag, jeclaaw Ilahay inay ku xirmaan. Adigu maslaga aad martay ha uga xirmaan ama maslaga kale ha uga xirmaan, hadafkaagu ha noqo dadku Ilahay inay ku xirmaan. Dadku Ilaahay unay addoon u yihiin, cid kale addoon uma ahan. Cid ay addoon u noqon hayaana lama arko. Muhiimaddu ha noqoto iyo dacwadaadu mid ku salaysan Ilaahay dadka inaad ku xirto, wixii dadka Ilahay ku xirana aad rafiiq la noqoto. Taasaa sharaf adduun iyo aakhira ku ah. Wax kaloo khayr aba yaraatay oo aad arkaysana ma ay jirto. Sheekh marka ninka la yidhaha waxaa laga rabo oo ahlul irshaada, kitaabkan hadda waa kan hadda ninka qora Ghazali, waa goorma? Waa qarnigii shanaad, 1000 sano ku dhawaada laga joogaa. Oo hadda wax hadda jira miyuu ogaa ama la joogjoogay xilligaas? Dadkii jooga inta badan cawrigay ahaayeen. Waxaa laga yaabaa waxaan ayagu hadda dadka ay ka dayrinahayeen, annagu kuwa hadda cawriga aanu naqaano waa midka ugu liita, waa ka hersareeyay iyaga dhabnimo. Laakiin waxaa u muuqatay manhajkaas mar walbaba mutadafiliin, dad fara badan oo dalabsadayaal, iska soo galayaal inuu yeelo doono. Manhajkaasna muhim ay tahay qawaaniin lagu difaaco in la diyaariyo. Qawaaniintii marka way qoran tahay, ayadaa sanka ka garaacaysa cid walba wax ka khaldan yihiin, ciddii wax u quman yihiin ayadaa noo iftiiminaysa uun. Haddaad rabto raggaas inaad sheegato, raggaasi manhaj ay iska leeyihiin, sheegad wax loogama helee. Dariiquhum mabniyun cala almujaahada calaa wafqi alkitaabi wasunnati. Ha kaa muuqato. Haddii kaleeto islaamaha iyo habraha iyo waxba garin, waa laga yaaba habeenan aad ugu sheekayso, ayadana waa un la daba joogaa. Wax kaloo haba yaraatee laakiin aad hayso ma jirto uun. Wayna kuu fududahay qof muslima mar haddaad tahay, Ilaahay waxa uu kugu addoonsaday inaad barato oo aad ku dhowrsato, ayadaa dani kugu jirtaa. Dadkuna inay hagaagaan inaad ka shaqaydo, adiga inay kugu abtirsadaan wax danahoo ku jira lama arko. Imaamuna Shaafici radi Allahu tacaala canhu ikhlaaskiisa astaamihiisii waxaa ka mid ah inuu dhihi jiray: waxaan jeclay, anigu aad u jeclahay dadaaladaas Ilaahay u waafajiyey iyo macluumaadkaas aniga Ilaahay igu duway, dhammaan dadkoo dhan inay iga qaataan, haddana haba yaraatee aniga aanay isoo sheegin, aniga isoo sheegin, qofna uusan isoo abtirsan. Haddee muhiimadooda waxay tahay dadku Ilahay inay ku xirmaan, Ilaahay inay ku xirmaan dadku, wax kaloo ay danhoy ka leeyihiin lama arko. Ikhlaas marka diintu waxay kusoo meel martay waxay ahayd ikhlaaska. Ragga akhyaarta ahlu tarbiyadaha wan wanaagsanaa oo waddankeennan ama soo maray ama waddamo kale soo maray, ayaguna waxay wax ku wadeen Barabagando iyo sheekabareley iyo ninkalmaadnimo maysan ahayn, waxay ahayd ikhlaas iyo daacadnimo. Ha lagaa helo haddaad jeceshahay inaad manqabadaasoo kale aad gaarto. Ha lagaa helo inaad jeceshahay haddii ay tahay sheekhaaga gaarkaa dadka inay ku xirmaan, dhaqan wanaagsan oo lagula xirmo soo bandhig. Dadka ma lagaa karahayo, sida sheekhaaga ay u raacaan ay ku raacayaan. Haddii laakiin lagaa waayo, sheekhaaga ha dhaamin oo ha dhaawicin. Wax dhaqan uusan u lahayn adiga inta lagugu barto dheef inaad ka hesho iska dhaaf adoo sheeganahayee, dhab waxaa ah inaad ku eedoobayso, khayr iyo wanaagga Ilahay agdhigo u wadeeca dhigan aadan la kulmayn ama aadan helaynin.